Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha guud ee xisbiga talada dalka ah ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo maanta si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen socdaalka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku maray gobollada Somaliland. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu socdaalkan yahay mid taariikheed oo uu shacabka Somaliland si weyn u tabi doonaan. Waxaa kale oo uu ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID safarkan uu madaxweynuhu ku aadan yahay gobollada dalka. Muuse Biixi Cabdi isagoo ka hadlaya Kulmiye sida uu u arko socdaalkan madaxweynaha iyo eedeymaha xisbiyada mucaaridka waxa uu ku bilaabay.
Madaxweynuhu wuxuu gutay hawshiisii historiga ahayd inuu dalka maro, inuu xoogaa u noqdo, in wixii kolba tamar tari karayana uu taro, wixii kalena uu xog iyo war la soo noqdo. Safar dheer oo wakti adag ku beegmay oo ay u bareereen waftigii oo xukuumaddii la socotay ayuu ahaa, dadkuna ay aad iyo aad uga jawaabeen. Waan ku hambalyeynaa ummadda Somaliland oo dhan, madaxweynahana waan ku hambalyeynaynaa, dadkii hawshaa dalka waxtar u qabtayna waan ku hambalyeynaynaa. Dabcan hawl kasta oo la qabto marka la istago waxaa la yidhahdaa maxaa qaladaada aynu gallay, bini aadamku qalad ma waado. Marka safarkaa la garto warbixintii lasoo helay ee qaran ahaaneed, wax alle wixii wanaag lahaana dhan baa la dhigi, wixii hawl inoo qabya ah la qabanayana waa la qaban doonaa. Sidaa darteed maanta dalkeena nabad baa ka jirta, maamul wanaagsan oo isjeegaraynayaa ka jira, qaranka qabyo ma waayo, maantay jiraysaa, beritay jiraysaa, qabyo badan baa dhiman oo inoo taalla, taana wada jir baynu ku qaban doonaa. Waxaa jira xisbiyada mucaaridka madaxdooda qaar ka mid ah oo aroor walba ku soo baxa saxaafadda. Sanadkii waa 395 maalmood, rag madaxaa ku dhufa 4 sannadood imkiyo dheeraad ayaa waagii baryaba soo baxayay. Inta badan raggaa madaxdii ee dalka ama inay hogaamiyaan rajo ka qaba ama ay ummadda hor joogsadaan, weli maalin qura ummad waxay ku faraxdo ma sheegaan. Aroor wali noolahayba noloshu waxay leedahay dhibaato iyo khayr. Biniaadmu wuxuu halgamayaa inaynu khayrka badino, inaynu xagga wanaagga u badino. Biniaadmu halgamaa qofka qaranka oo u dhan. Iyaga waxay caado u noqotay in mar walba aroor walba war naxdin lahon ay keenaan.
Sidan Taqani Yaasir, Somaliland Space Channel, Hargeysa.